Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in 20 sannadood ay dowladda Iiraan ka badan ay ogoshahay, si mabdi'iyana inaysan u horumari doonin barnaamijkeeda nukliyeerka. Wuxuu sheegay in arrintan ay tahay heshiis aad u weyn oo ballaaran oo dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan, haddii la fuliyana uu ahaa doono mid wanaagsan. Trump ayaa sheegay in saacadaha soo socda warar badan oo dheeraada la maqli doono, xilli uu ammaanay dadaalada nabadda ee soconaya. Dhanka kalena, xabad joojintii ka socotay waddanka Lubnaan ayaa noqotay tan lagu qosolka badan ee la hadalhayo, kadib markii ay u muuqatay in Donald Trump ay dhibaato weyn ay ku noqotay in uu Netanyahu uu waxba u maqli waayey. Dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay in ay sii wado dadaallo aad u xoogan oo ay ku rabto in la aan siyaasadeenin marka ay noqoto arrimaha ka dhexeeya iyaga iyo Iiraan, iyo in ay difaacato arrinta Iiraan iyo Shiinaha ka dhexeeya. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay inuusan haba yaraatee waddankiisa uusan ka gabangaabsan doonin adkeynta danaha uu ka leeyahay waddanka Iiraan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo sirdoonka dalka Maraykanku ay ka shakisan yihiin in awoodda tirabeelka ay dhinaca hubka ay keentay ay tahay mid ballaaran ee dowladda Iiraan ay ka heshay dhinaca Beijing, oo ay u muuqato hanaan weyn oo aan yarayn, gaar ahaan imkaaniyaadka ay helayso oo isugu jira gantaalo nooca markaasi sensarka ama nooca markaasi raadsada hiidka raaca, oo ay ka midka tahay kuwii lagu soo riday diyaaradaha cawaandiga ee Maraykanku leeyahay. Haddaba dabashana qiimaha badan, heshiis kasta oo dhaca wuxuu noqon doonaa heshiis taariikhiya ayaa la sheegay u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan. Wararka qaar ayaana sheegaya in laga yaabo in madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka Iiraan labadaba ay tagaan magaalada Islaamabad ee xarunta waddankaasi oo heshiiska saxeexaan. Haddii arrintaas ay dhacdo, maxay u dhacaysaa horta in madaxweyne Donald Trump loo baahdo inuu Islaamabad tago iyo madaxweynaha Iiraan? Waxay u muuqataa inay heshiiskaasi haddii sidaas uu noqon doono oo madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Maraykanka halkaas ay isugu tagaan, inay tahay arrin Iiraaniyiintu ay riixayaan oo ay rabaan in Trump laftiisa uu heshiis kasta oo noocaasa u saxeexo ay la micno tahay in heshiiska si loo aamino bal inuusan hadhowto jabaynin saa loo sameeyo. Haddii Iiraan, sida uu madaxweyne Donald Trump uu sheegaya, haddaba 20 sannadood ay sheegto in ay joojin doonto dhaqdhaqaaqa nuclear iyo barnaamijyada nuclearka noocaas, ayna dhiibto bacriminta barnaamijkeeda nuclearka, Iiraan faa'iido iyo khasaaro keebay ku tahay? Horta detailskay ku xidhnaa doontaa, oo haddii detailska uu yahay gebi ahaanba Iiraan in ay joojisay damaceedii NTP, ila nuclear weapon iyo way kala duwan yihiin NTP gu. NTP gu waa maxay? NTP gu waxa weeye waa xuquuq wadamada oo dhan ay leeyihiin oo ah in wadanku uu heli karo tamar dhinaca nuclearka oo laga dhaliyo biyaha, korontada, dawooyinka, waxyaalaha noocaas oo kale. Nuclearka keliya dee layskuma laayo oo in dadka lagu dhameeyo keliya looma samaystee, taana waa loo samaystaa. Taa hadday ku jirto Iiraan waa hayaan aad u xoogan iyo tiknolojiyad ay gaadhay oo qayb ahaan haddeerto shaqaysa. Xaruntan Bushahir oo kale ayay ka tanaasushay, oo marka saa loo eego waana tanaasul aad iyo aad u xoogan oo runtii la odhan karo dhinac waa ka dhibaato weyn oo dhinaca waddanka qarannimadiisa gaadhay baa la odhan karaa. Dhinaca kalena waa arrin faa'iido leh, oo dhinaca faa'iidada ay ka leedahay waxa weeye Iiraan haddii arrinta nuclearka keliya lagaga ahaado, Iiraan haddeertaba way isdifaacday, nuclearna iskumay difaacin. Adduunkana haddeerta nuclear looma baahnaba. Nuclearkan hubkan ahaan wax muhiim oo haddeerta uu leeyahay ma jiro. Nuclearku haddeerta hal dal keliya adduunka muhiim u yahay waa wadankii waddan ishayaan oo cadow soo jireen isku yihiin uu nuclear samaystay. Saad waddankaas sooga ilaaliso oo aad ila sharkiisa sooga ilaaliso adiga laguu adeegsan waad u baahanta. Waddamada qaarna waa garteen, qaarna ma garan. Carabtaa ka mid ah kuwa garan waaye oo nuclear lagu ag haysto ayagoo aan nuclear lahayn. Dad lagu xisaabtami karo markaa miyay yihiin dadkaas? Masar iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Urdun iyo Sacuudi iyo kulli nuclear baa dhafoorka lagaga hayaa, Israa'iil dhafoorka kaga haysa, iyaguna ma haystaan. Laakiin sida tusaale ahaan Hindiya iyo Pakistan oo kale, qolo walba hay cunin ku cuni maayo waayo. Shiinaha iyo Maraykanka hay cunin ku cuni maayo, Ruush iyo Shiine, Maraykan iyo Shiine, I mean Maraykan Shiine isma cunayaan. Yacni Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Maraykanku isma qaniinaya. Ka Waqooyiga Kuuriya hogaamiyaheeda waa ka banaanka usoo baxay waagii Saddam Xuseen lagu duulayna, isaga aabihii wuu dhuuntay, 50 maalmood buu dhuumanayay. Beriga nuclear maysa haysan 2003dii. Haddeerta nuclear bay haystaan. Kim Jong Un waka maalin walba nuclearka. Haddeerta waxaan arkayay IAEA oo shalay soo saartay warbixin.
Waxay tiri Waqooyiga Kuuriya hubka nuclearka way laba jibaartay soo saaristeeda. Sababta uu hogaamiyahoodu banaanka u marmaraya aan loo dili karin ee loo tooga karin ee loo shirqooli karin waa maxay? Nuclear baan kugu dhufanaya waay. Waxay haystaan gantaala ICBMs oo Maraykan soo gaaray. In Iiraan marka lagu dhababaceeyo, Waqooyiga Kuuriyana la taaba waayo, la aadi waayo, maxay ku tusinaysaa? Heer waxaa jira qofku markuu halkaa gaadho uu sameynayo. Marka nuclearku dadka noocaas kale wuu anfici, laakiin Iiraan haddii ay waxyaalaheeda kale oo dhan laba taabtaan ay noqoto, Iiraan waxay samaysan doontaa gantaalaheeday horumarinaysaa marka cunaqabataynta laga qaado, diyaarado casri ay soo saaraysaa. Ayadoo sidan ah oo cunaqabatayn ay 50 sannadood saaran tahay ayay waxaanu teknolojiyada soo saartay. Eesh qiyaasak haddii cunaqabataynta inta laga qaado ay samaysato diyaarado casri ah oo sii casriyeyso hubkeeda, gantaalaheeda, oo ICBMs ay soo saarto, oo hanaano noocaasa soo saarto, oo dhaqaalaheeda ay bacrimiso. Taa waxaa sii dheer, Iiraan waa waddan weyn oo qari kara sidoo kalena dabcan sirtiisa oo samaysan kara si hoose xitaa nuclear. Arrin laakiin taa ka muhiimsan baa kuu sheegaya oo 20-ka sannadood heshiiska la saxeexay ah oo ku saabsan. Arrin taa ka muhiimsan kuu sheegaya, fiiri, oo Maraykanku uu horay u sameeyey, waana arrinta heshiiskan ka dhigaysa mid aan ahayn de weli soo daahiray. Waxaa weeye heshiiskii JCPOA, Joint Comprehensive Plan of Action. Heshiis la mida ma soo marayo ama heshiis ka ballaaran caalamka soo marayo Iiraan laga saxeexo. Kaana waa laga baxay oo Maraykanka ka baxay. Iiraan way ka bixi kartaa kan. Kanna maalintay doonta ku meel gaadhay ka baxaysaa, waayo Maraykanka horey u jideeyey in laga bixi karo heshiisyada noocaas oo kale ah. Kan ayaana weliba ka jilicsanaanaya. Kan waa bilateral. Bilateral iyo multilateral wax la yidhahda kala jira. Labadan erey waxaa weeye waa heshiis dhowr dhinac u dhexeeya iyo heshiis laba qolo u dhexeeya. Heshiis laba qof u dhexeeya ama laba dowladood u dhexeeya iyo heshiis dowlado badan u dhexeeya, keebaa fudud in laga baxo? Waxaa fudud ka labada dowladood u dhexeeya ah ayaa aad u fudud, ogow, waayo waa laba dal un keliya dee, waa one on one, waa laba dhinac isku soo horjeeda oo opposite ah. Laakiin heshiiskii JCPOA wuxuu ahaa multilateral ayuu ahaa, 3D ayuu ahaa, waayo wuxuu u dhexeeyey dunida. Waxaa loo yaqaanay 5+1 baa loo yaqaanay, oo shanta dal ee European Unionka plus one oo UK lagu daray, European Unionka guarantor yiri annagaa ka ah, Qaramada Midoobey meesha joogtay, Maraykanka iyo Iiraan oo meesha joogay, wakiilo kale oo Carbeed oo joogay ayaa meesha joogay heshiiska Vienna ee 2015-kii. Laakiin duhur ayuu intuu Trump indhaha dubuq ka siiyey ayuu gebi ahaanba ka baxa oo uu ka yiri waa ka ulaalay bishii May 2018-kii. 3 sano markuu jiray wuu ka baxa. Iiraan markaa wax ku khasbaya ma jiro, weligeed leheed inay ku jirto. Okay, waxaa timid heshiiskaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ansixinaya. Of course, kaaba JCPO ba Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey resolution buu ka dhigay, wuu ansixiyey. At the same time Maraykanku wuu ka baxa. Horta waddanku markuu xor yahay oo madax bannaan, independent yahay, wax alaale wuxuu doono sameyn karaa. Saa ogow, wax alaale wuxuu doono sameyn karaa. Bariga horena shuruucda caalamiga waa la ilaalin jiray, laakiin kuwaas way dabceen. Sidaa laajligeedna mar walba Iiraan ayay dan ugu jiraysaa heshiis la saxeexo, noocu doono ha noqdo, 50 sano hadday doontaa saxeexo, mar walba Iiraan ayay ugu jiraysaa heshiis. Marka esh qiyaasa 5 sannadood kadib markay Iiraan cunaqabataynta laga qaaday oo dhaqaalaheeda dhismay oo dibudhis la sameeyey oo waana qorshay ugu talagaleen arrintan, oo ay hub soo gateen oo ay awooddooda dhiseen oo ay dalkooda sii casriyeeyeen oo dhaqaalahooda bulaalay, hadday ka baxdo maxaa lagu samaynaya? What they gonna do? Maxay ku samaynayaan Iiraan? Iiraantii ka xoog badan 5 sano kadib haddii Ilahayna gaarsiiyo oon ka sheekeyno aynu aragno, bal ka war insha Allah, waxba laguma samayn karo. Marka mar walba, mar walba, mar walba Iiraan hadday ka badbaaday dagaalkii, Iiraan baa libaysatay ayaa sida muuqata. Ee weli waxaa dunida ka jira shidaal la'aanta iyo weliba suququlka dhinaca gaaska dabiiciga ah. Bakistan ayaa sheegtay inay mar kale ay isku dayso inay aad u sii xaqiijiso helitaanka shidaal ku filan. Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday inay dunidu ay wajihi doonto xaalad shidaal la'aan iyo sidoo kale suquuqul ku yimaada dhinaca suuqyada. Wasiirka wasaaradda tamarta ee dalkaas ayaa gorsii horeysay saas sheegay. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay mar kale inay isku dayso inay dadku ay si dhaba ay u helaan shidaal ku filan, laakiinse waxay sheegtay inay sidoo kale ay dadka iyo muwaadiniintuba ay ku fekeraan hal shay oo muhiima, taasoo ah inay tashiil sameeyaan oo baatulidda ayay yidhaahdeen dhinaca shidaalka iyo baasiinka iyo gaaska dabiiciga wax lagu karsado cuntooyinka idilkoodba ay yareeyaan ilaa xad. Dadka qaarkoodna waxaa lagula talinayaa baryihii ugu dambeeyey inay isticmaalaan xaabada ama qoryaha qalalan, taasoo kor u qaadi karta inay dadku ay helaan waxoogaa sayfgarayn ama badbaadin dhinaca shidaalka, gaar ahaan kan wax lagu karsado.
CENTCOM, taliska ciidanka dowladda dalka Mareykanka, ayaa sheegay in 72dii saacadood ee ugu dambeysay intii ay meel mariyeen xayiraadda ama blockade-ka ay saareen dekedaha waddanka Iiraan in ay celiyeen ilaa iyo 14 markab, kuwaasoo ay dib u waabiyeen ama dib u celiyeen. CENTCOM ayaa sheegay inaysan isticmaalin wax rasaasa iyo haba yaraatee wax dhibaato ah, laakiinse ay ambabixin u isticmaaleen diyaarado drones ah, kuwaasoo codbaahiyaal ku hadlayey oo ay ku rakibnaayeen, kuwaasoo dalbanaya inay maraakiibta ku noqdaan meelihii ay ka yimaadeen. Ilaa haddeerto wax bada afka kama aysan bixinin. Sidaa daraajigeedna waxay u socotaa arrintu si caadiya ilaa iyo sida wararku ay sheegayaan. Haddaba maraakiib ayaa la sheegay inay caadi uga gudbayaan dhanka kale baa la qulqulkooduna ay si caadiya u socdo korka ay timaado baa layidhi gacanka istaraatiijiga ee Hormuz. Dowladda Iiraan ayaa ilaa haddeerta u khuurinaysa Maraykanka, waxayna goorsii horeysay ay ku gaabsatay in tallaabooyinkan ay yihiin falal burcadbadeednimo, laakiin waxay ka digtay in ay sugayso bal wakhtiga kooban ee ka hadhay xabad joojinta ama heshiis in la galo, ti oo ay rabto inay markaasi wuxuun ay ku qaybsato. Wararka dhinaca dibadda dawshana qiimaha badan weeyaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa dhinaca ama wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu sii wado inay dowladda Shiinuhu ay riixdo wadahadallada u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan inay wax ku ool noqdaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in muhiimadda ugu weyn ee uguna ballaaran, uguna saxsan, uguna macquulsan ay tahay sii wadista qorshayaasha nabadda iyo sidoo kale in la riixo oo la ducduuco, ayay yidhaahdeen, nabaddu inay socoto. Iyo Shiinaha ayaa diidan ilaa iyo haddeertood in dekedaha waddanka Iiraan la xayiro, waxayna ka digeen in xayiraadda dekedaha waddanka Iiraan ee keliya oo badinayso in dagaalku dib loogu noqdo, waxayna sheegeen inay muhiimadda oo dhan ay tahay hal shay. Dhanka kalena ururka Xisbillaahi ayaa mar kale war ka soo saaray wadahadallada u dhexeyn doona, sida uu madaxweyne Donald Trump uu mudeeyey, Israa'iil iyo xukuumadda fadhiidka Lubnaan. Ururka Xisbillah sarkaal u hadlay oo la yidhaahdo magaciisa Xuseen Xaaji Xasan ayaa wakaalada wararka AFP wuxuu u sheegay in ay khalad masiiriya ay tahay in danaha waddanka laga horeysiiyo in la qanciyo nidaam gumaysi iyo addoonsi ah ayuu. Wuxuu ku sheegay inay tani tahay hanaan aan haba yaraatee cidna aysan ku guulaysan karaynin, wuxuuna ka digay inay tani khiyaano ku noqon doonto muwaadiniinta dalka Lubnaan ee dhiigooda la qubayay maalmihii ugu dambeeyey iyo xataa habaar ka imaan doona xabaalaha. Wuxuu sheegay in ururka Xisbillah uu sii wadi doono difaacista iyo sidoo kale adkeynta mabaadi'da asaasiga ah ee goobaha laysku haleenay, isla markaana aysan yaree doonin innaba. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa goor sii horeysay sheegay in arrimaha ceasefire-ka ama xabad joojinta u dhexeysa Lubnaan iyo ururka Xisbillaahi ee ururka Xisbillaahi ee Lubnaan iyo Israa'iil laga wada hadlay. Dowladda Mareykanka ayaa ururka Xisbillaahi waxay u marinaysaa fariimaha xukuumadda. Xukuumaddu ilaa deerto ma aysan goynin cilaaqaadka ee la lahayd Xisbillah, laakiinse go'aamada wadahadallada ee Washington ka dhacay iyo kuwa kale la qabanqaabinayo dhammaantood waxaa ku jira shuruudo waaweyn oo Israa'iil ay wadato, oo ah in marka u horeysa laisla qiro ama laisla ogolaado in si isku mida loola dagaalamo Xisbillah haddii la kala yahay Israa'iil iyo dabcan haddii la kala yahayba ama la kala yahay Lubnaan, oo labaduba ay sheegeen inay tahay muhiimad gaara in lala dagaalamo oo qolo walba ay la dagaalanto in xil gaara uu ka saaran yahay. Laakiin ururka Xisbillah waxay sheegeen xabad joojintu waxay ku xidhnaa doontaa cadaawadda ka dhankaa in la joojiyo waddankooda hooyo iyo in waddanka looga baxo. Xasan Fadalallaahi ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in xabad joojin kasta oo hirgashaa ururka Xisbillahi ay ka fiirinayaan hal meel: ma laga baxay dalkayagii, ma la joojiyey duulaanka shacabkayaga, iyo sidoo kale dhiigga qubanaya ma laga hortegay. Intaas haddii dhici weydana waxay ka digeen inaysan waxba soo kordhinaynin hadallada. Laakiin marka xabad joojintu ay hirgashay saacad kadib ayay Israa'iil bilowday dhaqankeedii ahaa duqayn aad u ba'an iyo sidoo kale weeraris aad u xoogan oo baaba leh. Qaar ka mid ah wariyaal ka soo warramaya deegaanka la haysta ee Ramallah iyo Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin, goriye la yidhahdo Niida Ibraahim ayaa sheegtay inay la hadashay dad mas-uuliyiin iyo dad kale oo kala duwan oo ku sugan gudaha Israa'iil oo ka tirsan xukuumadda iyo kaadiriinta ku xeeran Netanyahu, waxayna sheegeen in ay dadka Israa'iiliyiintu ay aad uga cadhoodeen kadib markii ay maqleen in xabad joojinta Lubnaan uu Donald Trump ku dhawaaqay, taasoo Netanyahu ku noqotay arrin uu sharaxi kari waayey bay yidhahdeen. Arrin uu sharaxi kari waayey ayay ku noqotay marka laga hadlayo qadiyadan, iyagoo sheegay inay sidoo kale ay u muuqato in Netanyahu uu ka baxayo booska xabad joojinaha oo wax nabada aysan isaga xaggiisa kasoo yeedhin, wax alaali wixii nabadana aad moodo in Trump uu keliya isagu uu sheeganayo libteeda. Taasna ay keentay isweydiin ah: labada nin maxaa iskaga siya? Midowga Yurub ayaa goor soo horeysay iyagu hor orday hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ka yimid.
Ururkaasi Ursula von der Leyen, madaxweynaha Midowga Yurub, ayaa ku tilmaantay in xabad joojinta arrintan ay tahay qodax laga saaray caalamka oo dhan. "Waan soo dhoweynayaa 10-ka maalmood ee xabad joojinta u dhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan, waxayna noqon kartaa arrin aad u wanaagsan," ayay tiri Leyen. Leyen ayaa ku tilmaantay arrintaasi mid loo riyaaqo, laakiin xabad joojinta ayaan markiiba haba yaraatee aan noqon sii hirgasha. Ururka Xisbullah ayaana sheegay ilaa inta ay sii socoto in dhul hal taako oo wadanka Lubnaan lagu jiro in xabad joojinta ciduna aysan u sacyi karin ama aysan u gurguura karin ama aan leeri culee karin yani. Waxayna noqon kartaa inay sii wadaan oo sudfa usii hayaan, ayay yidhahdeen cadowga ayaa yidhi. Aqalka hoose ee Koongareeska ayaa ku raacay iyaguna aqalka sare ee Senate-ka in la joojiyo mar kale. Hal cod keliya ayay ku badiyeen in la joojiyo inaan la xakameyn madaxweynaha dalka Maraykanka markay noqoto dagaalada uu qaaday. 214 iyo 213 cod ayaa la kala hela kadib markii aqalka Senate-ka horey loogu soo kala waaday ama loogu soo kala adkaaday, iyagoo xisbiga Dimuqraadiga mar kale ay isku dayeen inay madaxweynaha dalka Maraykanka ay gacanta ka qabtaan markaasi dagaalada. Hal xubin, hal cod keliya ayuu ku badiyey markaasi xisbiga Jamhuuriga oo iyagu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka aan hadeerta dagaalka laga jooji karin. Qodobkii 1973 loo yaqaanay the War Powers Resolution ayaa la doonayay in madaxweynaha dalka Maraykanka gacanta lagaga qabto dagaalo uu keligii iska qaadayo, xilli ay sii socoto hubanti la'aan dhinaca mustaqbalka ee dagaalada ba'an ee uu madaxweyne Donald Trump ka shaqeynayo, oo ay ku jirto wadamakaasi Iiraan dagaalka lagu qaaday iyo wadamo kale hor leh oo uu sheegay inuu u soo jeesan doono marka laga saa looga soo falxasho wadanka Iiraan oo ay ka mid ka tahay dalalka uu qurinayo madaxweyne Donald Trump uu leeyahay cagta mari doona Cuba. Wasiirka maaliyadda ee wadanka Faransiiska oo la yidhaahdo Ronald Leschu ayaa u sheegay wariyaasha inay khasab tahay in la furo gacanka Hormuus iyadoon wax lacaga la bixinaynin. Wuxuu sheegay taasi inay muhiimad keliya ay leedahay, wuxuuna ka digay inaan cidna aysan qaadan karaynin gibir gaara oo ku saabsan gacankaasi. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa u muuqday inuu ku socdo dalka Maraykanka oo iyagu door bidaya in ayaga iyo Iiraaniyiintu ay qaybsadaan wax allaale wixii lacag ay halkaa laga helayo, taasoo la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka uusan diidanayn lacag gibira oo la qaato. Wararka ayaa xaqiijinaya horta saacado saacad hal saac kadib markii xabad joojinta Lubnaan iyo Israa'iil, ururka Xisbullah iyo nidaamka Netanyahu ay hirgashay inay jabtay, Israa'iil ay jabisay. 5-tii galabnimo waqtiga magaalada Washington ama bariga dalka Maraykanka, Eastern Timeka dalka Maraykanka, ayay xabad joojintu hirgashay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay. 6-dii galabnimo, hal saac oo kadibna way jabtay, kadib markii baabuurta gaashaamada Israa'iil ee gaar ahaan kuwa taangiyada iyo artilleriga ay ku garaacday goobo istaraatiiji ah. Arrintaasi waxay muujinaysaa in xishmadda yar in yarna aan jirin, xitaa wax yar xitaa lama dhihi karo, ee xishmad la'aanta ah ee Donald Trump uu kala kulmaya Netanyahu. Waxaana soo badanaya dad markiiba arrintaasi ka ficil celinaya, gaar ahaan wariyaasha xisbiga Conservative-ka ahaa jiray ee Trump ka go'ay, kadib markay ku tilmaameen in uu ballantii oga baxay. Mar kale ayayna kor iyo hoosba u sheegeen in Donald Trump uu jabiyey xabad joojintii, ayagoo sheegay in dowladda Maraykanka oo iyadu isku dayday in labada kiis ee Lubnaan iyo Iiraan la kala qaado, haddana inaysan ilaa iyo haddeerta ku guuleysan inay wuxuun ka dhacsiiso Netanyahu iyo kooxdiisa. Xabad joojinta jabtay waxay maaha keliya in ay ceeb aad u xoogan iyo dhabarjab ku noqon doonto dadaalada madaxweyne Donald Trump, laakiinse waxay sidoo kale dhabarjab iyo foolxumo ku tahay guud ahaan magaca guud ee dalka Maraykanka, oo inta badan Maraykanku xabad joojinada ay saxeexaan ama ay damaanad qaadaan, guarantorska ka noqdaan ama guarantee gareeyaan, yacni damaanad qaadaan, waxay noqotaa kuwo hirgelay jiray taariikhda marka la fiiriyo 40-kii sannadood ee dagaaladii ay dhexdhexaadiyeen. Laakiinse waxay tani u eg tahay in ay u muuqato arrin dhinac kale ka raran oo aan cidaan waxba la iskaga tirinaynin ee Aqalka Cad ee joogto. Sidaas ayay leeyihiin qaar ka mid ah warbaahinta dhinaca ee right wingiga loo yaqaano ee midigtooda fogaatay, kuwaasoo si aad u xoogan u haafiraya Israa'iil. Waxaa qiso ah oo aan rabaa inaan idila wadaago. Maraykanka warbaahintiisu waa saddex nooc. Waxaana rabaa arrintaas inaad aad iyo aad aan idiin fahansiiyo haddii ay baydno. Saddex qolo waa. Qolo waxaa loo yaqaanaa right wing ama waa conservative. Conservative loo yaqaana, waa warbaahin dhinaca hiddaha u janjeedha. Yaad ka taqaanaa? Waxaad ka taqaanaa Fox News. Haddii aan ku rahdo wariyaal ayaad ka taqaanaa, waxaad ka taqaanaa kale, tusaale ahaan wariyaasha aan caanka, waxaad ka taqaanaa ninka loo yaqaano oo kale Tucker Carlson. Qolo waa qolada waxay u janjeeraan dhinaca hiddaha iyo midigta ayay u janjeeraan. Haddaba la fiiri qoladaasi. Marka hidda la isku dhahaa, warbaahinta conservative-ka la dhahaa, ereygaasaa loo yaqaanaa. Waa warbaahinta dadka hiddaha, dhaqanka in la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, afka in la ilaaliyo, Amerikaanimada in la ilaaliyo, American danaha America in laga horeysiiyo wax kasta, diintooda in la ilaaliyo, in dhaqamadan kale la doorinayo la joojiyo, in waxyaalahan kale qomaluudka waxaas laga soo horjeesto. Waa dadka waxaa aaminsan.
Waa conservative loo yaqaano, waa dadka hidaha u jajeera. Qofkaas la weydaa dadkaas waa dad inay waxaan dhahnaa qofkaas waa dhaqan yaqaan, hebel waa qof dhaqan yaqaan aad lagu yiraahdo, waa siyaasi dhaqan yaqaana. Aad waxaa macnaheedu tahay waa nin dadka kala yaqaan, dhaqanka ummadda yaqaana, qofka xushmeynaya, cid walba waxay mudan tahay yaqaan, saasoo kalea la dhihi karaa. Qolada waxaa leedahay liberal, waa liberal media la yidhahdo, waa warbaahinta dhinaca kale, waa bidixdayaal, bidixda u janjeeraan. Yaa ka taqaanaa? CNN baad ka taqaanaa caanka, wariyaasha iyo caanka Anderson Cooper baa caanka ah. Tusaale ahaan waa mid mid baa kusoo qaadaya saa waqtigu kugu soo koobo. Warbaahin kale ayaa jirta oo dhexdhexaada oo neutral loo yaqaano, ayagu labada xisbi waa la shaqaystaan, labada mabda'ba way u dhexeeyaan, qoladana ma nebcaa, qolana ma jecla. Waxaa loo yaqaanaa marka saas iska dhigaa, literally saas iska dhigaa. Waxaa leedahay n waxaa ka mid ayaa ka taqaanaa NBC baa ka mid. Sidaas markaanu saa u dhigno oo inta aan kaga baxo, hal arrin baan kuu sheegaya. Markay noqoto haddaba Israa'iil maanta warbaahinta la dagaalamaysa, horta arrinta si aad u fahanto, waddanka yaa xukuma? Waddanka waxaa xukuma conservative-ki, waxaa xukuma xisbiga Jamhuuriga ee dhinaca midigta ayaa xukuma waddanka. Yaa mucaarada? Liberalka baa mucaarada oo dhinacii bidixda ahayd ama dimuqraadiyiintii baa mucaarada dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed labadaa miidiyo maxaa la kala doonayay? Waxaa la doonayay labadaa miidiyo in ay tan mucaaradkahi ay ku adkaato wax walba oo khalada oo la sameynayo ay soo faagto maaho. Haddaba saas maaha, saa uma shaqeynayso. Warbaahinta iyo wariyaasha ugu badan ee Israa'iil iyo Netanyahu iyo Donald Trump maagaya waa kuwii conservative-ka oo kala jabay. Sida waa group uu hogaaminayo gabadha Candace iyo ay hogaaminaya ninka la yidhahdo Tucker Carlson iyo ay hogaaminayaan gruuba noocaasa, ninka la yidhahdo Alex Jones iyo waa dadka caanka ah, dadkaasa hogaaminaya. Ka waran sababta oo aan waxba ola hadhaynin Israa'iil? Sababta dabaan ku fahansinaya. Haddaba warbaahinaha ugu badan ee Israa'iil ay gacanta ku hayso waa kuwa liberaalka, waa kuwa bidixda. Saa u garo marka. Hadda waa fahanti bamadayaa, si wacan ba u fahanti. Hadda fahmi weydo iisoo sheeg. Arrintaasna waxaa rabaa inaad sideeda u qaadato, lianna bal u fiirso, hadda waxay leeyihiin dhammaan wariyaashaas way dhawaaqeen marka xabad joojinta ay jabtay. Trump xushmad la'aan baa ku dhacday, Netanyahu waa dhirbaxa ku dhuftay oo saacad kadib warkiisii uu beeniyey, xabaddu meesha ku bilaabay bay yidhahdeen. Markii xabad joojin baa dhacday, yaa leh? Waxaa leh conservative-kii kala jabay, warbaahintii midigtay kala jabtay, raggii ka jabay iyo gabdhihii ka jabay baa ku dhawaaqaya oo leh Maraykan waa u dhamaatay, finish, waa ceeb baa ka dhacday, lama dhegeysanayo madaxweyne, lama waxane. Laakiin kuwa liberaalka saa ma dhahayaan. Sababtu waa maxay? Waxay diidayaan inay isku diraan Maraykanka iyo Israa'iil loo arko, maadaama ay ayagu mushaharka xagga ka qaataan. Hadda garatay ee haddaba aan fiiriyo, ayadoo saas ay tahay ayaa u muuqata in Israa'iil ay kusii darxoonayso Donald Trump. Wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin hor leh iyo dagaal haddii uu mar kale lama huraan uu noqdo. Isla markaana waxay sheegeen inay dhinacooda u darban yihiin oo ay weli ay sitaan gaashaankii iyo warankii iyo gaashaankii labadaba, teerigina u xiran yahay, oo ay diyaar u yihiin ay yidhahdeen inay mar kale weerar ay ku qaadaan Iiraan. Hadalkana waa hadal muujinaya horudhac nabad soo jeejeele. Waxaa la ogaaday dhowaan, islamarkaana shalay barnaamijkeennii aan idinkula shawray, in ay jirto in haddii in yar oo xabaddu markiiba ay dib u bilaabato, Israa'iil dadka liiska ugu jira in ay disho waa dhammaan dadkooda hadallada ku jira oo dhan, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo afhayeenka baarlamaanka Iiraan iyo dadka wanaagga doonaya ama raba inay wada hadallada galaan oo dhan ayay doonaysaa inay layso. Waana dhaqan ay leedahay. Horaa looga ogaaday bishii Sebtembar wixii ay ka samaysay, adiga xasuusta magaaladii Dooxa oo dadkii nabadda u fadhiyey ee iyo dalkii dhexdhexaadka ay weerar ku qaaday, ciduna kuma ciqaabin. Ma maqashay naag falxun samaysay horey u badbaad? Sidaa daraaddeed waa saas oo kale, arrintu saas oo kale weeye. Tan oo kale waxay u eg tahay in uu diyaar u yihiin. Haddaba dagaalka ayaa faraha ayaa cuncunaya Netanyahu iyo kooxdiisa. Sababta ugu badani waa maxay ee saas u tahay? Doorashadii ayaa kusoo socota bisha Oktoobar. Bisha Oktoobarna waxa uu doonaya Donald Trump, ninka Netanyahu, in uu ku meel maro, uu yidhaahdo dagaal ayaan ku guuleystay, meel walba dagaal baan ka riday, cid walba cadowgana waan xanuujiyey. Tanina waa hanaanka ugu weyn ee dagaal ku gaari karaan. Jidka keliya ee aynu ku gaari karno inaynu kaga hortagno kooxaha argagixisada iyo awoodda ballaaran ee nuclear ay heli karaan waa inaynu gebi ahaanba aynu doorannaa mustaqbalkeena mid xasilooni ku dhisan, islamarkaana aynu la nimaanaa qorshe aad u weyn oo ah in aynu baabi'ino cadowgeenna oo Maraykanka xitaa aynu sii marno. Taliska Iiraanna waa in uusan awoodin gebi ahaanba inuu inaga baxsado, ayuu yidhi markaasi Israel Katz oo ku tooxahay inay tani ay tahay mid sii socon doonta. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu qorshe dagaal uu ku joojiyey uu gaaray markii uu ku dhawaaqay in xabad joojin khasbiga ay ka dhex dhacday Lubnaan dhexdeeda, wuxuuna u muuqday hadalkaasi inay haba yaraatee aysan waxba ka soo naasacadaan kadib markii saacad gudaheeda xabad joojinta ay jabtay. Haddeerta waxaa la yeeshay hadal aad iyo aad u wanaagsan madaxweynaha aan sida weyn u xushmeeyay dalkaasi Libnaan, Joseph Aoun, Iyo ra-iisul wasaaraha Israel Bibi Netanyahu ee Israa'iil, anigoo ah madaxweynaha dalka Maraykanka, ayuu yidhi barta Truth Socialka uu ku qoray. Labada hogaamiye waxay igu raaceen in aan nabad u dhaxaysa labada dal aan abuuro, isla markaana aan aasaasno markaasi 10 maalmood oo xabad joojina oo bilaabanaysa 5ta galabnimo ee Eastern Timeka dalka Maraykanka, Washington time yani. Hase yeeshee markii uu telefoonka dhigay hilaadii saacad kadib ayay Israa'iil halkeedii ka bilowday. Maxaa le qofna bahalle caadadii ma daayo, hebelo saas ma yeelo, tii unbay halkaas ayay ka bilowday oo caadiya. Trump markaa isaga unbay ku xumaatay. Kala qaybsanaan aad u ba'an iyo dagaalo sokeeye oo hor leh oo la filayo inay ka dhacaan gudaha Israa'iil ayaa soo taraya saacada kadib markii la sheegay in xabad joojinta lagaga dhawaaqay waqooyiga dhinaca Israa'iil dhulka ay ku siqayso iyo koonfurta Libnaan ay dhalisay hadallo aad u kulkul oo ka yimid hogaamiyaasha deegaanka Israa'iiliyiinta dhuldoonka, kuwaas oo qudareynayay inay goostaan dhul kale oo hor leh oo ka tirsan gudaha waddankaasi Libnaan, beddelkana ay dhegeysteen madaxweynaha Maraykanka oo isagu go'aan noocaasa qaatay. Dabadeedna Israa'iil ayaa u muuqataa inay hadeerto ay taagan tahay laba daran mid dooro, oo ah in iyaga iyo Donald Trump ay kala dhaqaaqaan ama isku dhacaan mar kale, iyo in la sii wado olole kale oo hub iyo weliba weeraro aad u ballaaran oo dhaca. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha ayaa sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey ay ka cadhaysan yihiin ayagoon waxba laga weydiin in sidaas la sameeyey. Dofsh oo ah madaxa guud ee ururka la baxay Matiix Asher Regional Council, oo ah qaybaha ururkiisa uu ka taliyo dhinaca galbeedka gobolka Galili loo yaqaano ee waqooyiga Israa'iil dhulka ay haysato, ayaa sheegay inay masiibo aad u xoogan ay tahay, iyadoon weli aan la xaqiijin hanaan ballaaran oo buffer zone ama aag laga ilaaliyo iyaga, oo aag ilaalo baan dhihi karnaa, ereygaas ayaanu u bixinanaa hadda kadib, aag ilaalo oo Israa'iil laga ilaaliyo ee gobolka Litani aysan haba yaraatee ahayn in la qaato tallaabooyin noocan oo kale ah. Boqolaal ka mid ah dadka Israa'iiliyiinta ee agagaasi deganaa ayaa aaminsanaa in dagaaladu ay yihiin kuwa wax ku ool u ahaa iyaga, islamarkaana yididiilo mar walba ay ku haysteen inay heli karaan dhul aad u xoogan ay goostaan iyo xataa in ay ku durkaan agagaasi. Shimon Guata, madaxa guud ee ururka sida loo yaqaano Ma'ale Yusuf Regional Council ee waqooyiga Israa'iil, ayaa sheegay in xabad joojinta Israa'iil aysan dan hadirta ugu jirin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabad joojintu ay tahay mid khasab ah, wuxuuna sheegay inay la sii wadi doono xabad joojintaasi, xilli dhinaca kalena la wado ololihii ugu dambeeyey ee xabad joojin rasmi ah loogu bedeli lahaa heshiiska Mareykanka iyo u dhexeeya Iran. Suuqyada dalka Mareykanka ayaa kor u kacay kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanku uu sheegay laba arrimood oo nabada, taasoo ah in safgarad guud la wada gaadhay ayaga iyo Iran oo ay saxiixdii kaliya u hadhay, iyo talabaad oo ah in xabad joojin lagaga dhawaaqay xuduudda dhinacyada u dhexaysa. Wadamada Urdun iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa war qoraal ay si wada jir u soo saareen waxay ammaaneen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay ugu yeedheen inuu yahay hogaamiye wax ku ool ah kolka ay noqoto heshiiska uu Lubnaan kasoo jiijiyey. Laakiinse waxay isaan gebi ahaanba aysan ka hadal inuu isagu xabaddan ugu dambaysa Bariga Dhexe ka bilaabay. Si kastay noqotaba, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna sheegay in xabad joojintu ay tahay mid la soo dhoweeyo laguna farxo. Trump ayaa sheegay in xabad joojintu ay tahay muhiim, wuxuuna ku tilmaamay inay sii wadi doonaan. Wasiirada maaliyadda ee G7 loo yaqaanay ayaa dhinaca kale ugu yeedhay dunida in la isku yimaado oo wadamada oo dhan ay u diyaar garoobaan beekhaaminta dhaqaalaha iyo ka hortagga lacagaha dheeraadka markaasi la khasirayo, xilli ay sheegeen inay xaalad aad u adag ay soo socoto. Laakiin xabad joojintu way jabtay sida dhinaca Israa'iil ka muuqata. Ururka Xisbullah ayaana ka digay in xabad joojintan mar dambe aysan u dulqaadan doonin jabitaankooda. Xisbullah oo iyagu u dulqaadanaya xabad joojintii hore ee Israa'iil ee sida aadka u baan u jabi jirtay ayaa hadeerta sheegaya in xabad joojintu ay u muuqato mid ay jabinayso Israa'iil, si alaajligeedna ayuuna aysan ka ahaa doonin inay waran iyo gabas qaataan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa iyaduna sheegtay in xabad joojinta ka dhacday Lubnaan loo arkayo tallaabo horey loo qaaday oo lagu yareynayo xasarada gobolka ee lagu khasbay. Hogaamiyihii mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan ee ku sugnaa magaalada Erbil ayaa la sheegay in diyaarad drone ah ay la eegatay dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa wararku ay sheegayaan, sida ay wararka ay ku sheegtay shabakadda loo yaqaano Rudwa ama Rudow oo loo yaqaano oo ka warranta arrimaha Kurdiyiinta, ayaa ku tilmaantay in weerar lagu qaaday deegaanka loo yaqaano Koya oo ah bariga magaalada Erbil, halkaasoo la sheegay dhowr diyaaradood oo drone ah lagu weeraray hogaamiyahaas. Sida ay markii dambe soo saareen wakaaladda wararka ee Rudow, waxay sheegeen in weerarkan ay u maleynayaan in uu dhacay 9:10 xalay, taasoo ay ku tilmaameen in ay ahayd mid aad u weyn oo ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay doonayeen inay kaga takhalusaan hogaamiyahaasi. Wakaaladda wararka ee Rudow ma aysan sheegin geeri iyo nolol hogaamiyihii iyo waxa gaadhay iyo in kale midnaba kama aysan hadal. Ururka Kurdiyiinta Iiraaniyiinta ayaa loo yaqaana Democrat Party of Iranian Kurdistan, PDKI. Kurdiyiinta wadamada kala duwan ee caalam islaami ku dhaqan sida Iiraan, Turkiga, Ciraaq iyo sidoo kale waddanka Suuriya ayaa raadinaya inay go'aan oo ay wadamo noqdaan, laakiin taasi uma suurtoobin.
Dadka loo yaqaano qaranka Kurdiyiinta ayaa kala googo'ay kadib markay ku kala biireen wadamo kala duwanna lagu kala daray, xilliyo qaarkoodna la kala goostay, iyadoo sidaasna ay weli ku raadinayaan hanaan ay ku yeeshaan dal aad u weyn oo ay mas-uuliyaddooda iyagoo keligood ay qaataan. Ogobay marka ay timaado dhinaca kala duwanaanshaha haddaba Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la sheegay inay sii socoto. Kala duwanaanshaha mabaadi'da iyo wax kasta ay ku midaysi lahaayeen ayaa dadka qaar ay sheegeen inay sii kala duwan tahay, ayadoo ay sii socoto baaqyada ah dagaalka dib loogu noqdo dhinaca Israa'iil. Dhanka gudaha Maraykankana waxaa sii socda baaqyada ah in madaxweynaha dalka Maraykanka uu difaaco mowqifyada uu u sheego bulshada oo uusan yeelin in maalin walba Israa'iil ay maryaha ka dhigto oo xabad joojin isagoo uu go'aamiyey haddana ay ka noqoto. Tani waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in 56 howlgal oo ururka Xisbillaahi ee saacadihii ugu dambeeyey ay ku qaadeen fadhiismada ciidamada gumaysiga ee cadowga ah ay sheegeen inay ku guuleysteen. Ururka Xisbillaahi warmurtiyeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen 56 lixda weerar ee qaadeen kuwo lagu libaystay, waxayna ku tilmaameen inay ahaayeen qaar loogu talagalay xusitaanka sharafta dhiigga dadka muwaadiniinta ah ee Lubnaaniyiinta ee la daadiyey. Ururka Xisbullah ayaa ka digay inay tallaabooyinkan ay uga jeedeen adkaynta mowqifkooda ah mar walba inay qaadaan, ayay yidhaahdeen, adkaysiga uu leeyahay halganku. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ee military spokesmanka loo yaqaan Avichay Adraee ayaa u sheegay in ciidamada Lubnaan ee fadhiya gacanka istaraatiijiga iyo dhulka markaasi kala duwan ee ku dhow xuduudda ay sheeta kala socon doonaan dhaqdhaqaaqa. Wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqa awgii idinka iyo xubnihiina ilaa iyo inta laydin ogeysiinay waxaa laydinka codsanayaa inaydan dhinaca koonfurta ee Litani aydan imaanin, ayuu yidhi. Wuxuuna u sheegay dadka Lubnaaniyiinta inaysan waddankooda hooyo kusoo noqon. Kumanaan iyo kumanaan kun oo Lubnaaniyiin ayaa ka cararay dhinaca koonfurta waddankooda, iyagoo u socday dhinaca waqooyi kadib markii Israa'iil ay soo kuustay dagaallo halkaas ay ka dhaceen. Marka la fiiriyo laga soo bilaabay European Union Commission Ursula von der Leyen, ergeyga gaarka ee arrimaha Bariga Dhexe, UN Special Coordinator for Lebanon, arrimaha Lubnaan dheh, Jeanine Hennis, madaxa ururka caalamiga ah ee socdaalka, the International Organization for Migration, madaxa hay-adda laanqeyrta badbaadada ee dunida, warbaahinaha kala duwan ee dunida, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, dalalka madaxdooda caalamka inta waxay soo dhaweeyeen xabad joojinta Lubnaan, waxayna ugu baaqeen Israa'iil in aysan xabadda jebin, halka ururka Xisbillahna ay sheegeen in la joogo wakhtigii isaguna dib loola xisaabtami lahaa Israa'iil. Netanyahu ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay inay muhiim tahay hal arrin in la xaqiijiyo haddii la doonayo in Israa'iil ay ka waantoodo inay dagaalo qaado: waa in hubka ay ka dhigaan, ayuu yidhi, Lubnaaniyiintu Xisbillaahi, ayaguna waa inay dhexdooda shaqadaasi ka qabtaan. Haddii arrintaasi ay sameyn waayaanna ma noqon karto, baa layidhi, wax markaasi macna leh inay dhacaan. Isku soo wada duuduubatan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale ay jiraan hubanti la'aan ku aadan xabad joojintani sidee ayay u shaqeyn doontaa ama xaggee ayay ahaa doontaa. Mid ka mid a dadka mas-uuliyiinta ah ayaa waxay qabaan dhowr arrimood oo ka imaan doona mustaqbalka xaaladan Lubnaan, taasoo ah marnaba ha sugin xabad joojintaas inay hirgeliso xukuumadda loo yaqaana, ay yidhaahdeen, Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil waxay ku maftay ama ay ku markaas mar walba ay laba ugula lushaan daadinta iyo nuugitaanka dhiigga Falastiiniyiinta, Lubnaaniyiinta, Suuriyaanka iyo Iiraaniyiintu hadeerta ay ku darsadeen, iyo sidoo kale dadka ugu badan ee sida dhibaabeyaha ay u laayaan oo noqday kuwa caalami Carabi. Wararka caalamiga cabdirasad qiimo badan gaanka gaan caalamka.